Waad ku mahadsan tahay inaadna soo booqato. Ilaahayna ha ku barakeeyo. Halkan waxaad kaga bogan doontaa siiradii nebigeena, xabiibkeena, suubanaheena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo dan weyn iyo faa'iido weyn inoogu jirto inaan baranno oo aan barno carruurteena, ahalkeena, walaalaheena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, una share garay walaalahaaga iyo asxaabtaada. Ilaahay ha ku barakeeyo, sadaqa jaariyana Ilaahay ha kaaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam nashaad buu bilaabay, dacwaddii buu ummadda weli gaadhsiinaya. Kama caajisin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi waxba ma yeelin. Waa sii booday nebigu, aayaad qur'aana ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa waxa uu nebigiisa ku yidhi: fastac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin. Nebi Allow, dilaaci baa la yidhi. Fastac, dilaaci, nebi Allow, muuji, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid cani almushrikiin, mushrikiintana ka jeedso. Nebigu 13 sano ayuu Maka joogay, maahayn? 3 sano waxay ahayd dacwadu sirri bay ahayd, hoos bay u socotay. Waxaa la bilaabay dacwadii calaniga, dadka oo dhan in loo muujiyo, dadka oo dhan nebigu inuu mideeyo, uu u wada sheego xaqa. Maxaa yeelay gurigii guri walba dacwadii baa gaadhay, dadkii oo dhan way maqleen. Waxa difaacayay, waxa difaacay gebi in xaqa la gaarsiiyo ayuu Ilaahay amray nebigiisa. Ilaahay waxa uu nebigiisa ku yidhi: nebi Allow, muuji, ku dhawaaq, dadka oo dhan u bayaani, bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo, wa acrid can almushrikiin, mushrikiinta ka jeedso, ku dhibi kari maayaan, ha cabsan nebi Allow, annagaa ku difaacayna, annagaa ku ag taagan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maka oo dhan way xanaaqsantahay, Quraysh oo dhan baa xanaaqsan, aad baa loo xanaaqsan yahay, waa la isku meeraysanayaa, aad baa loo tashanayaa. Maxaan ka yeelnaa? Waa nin aan naqaano, waa nin sharaf leh, waa nin run badan. Maxamed waxa lagu yaqaana runbadni, ammaana lagu yaqaanaa. Adeerkii baa Maka haysta, Abu Taalib, waa laga haybaysanaya. Isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin laga haybaysto u ahaa, laga haybaysto ayuu ahaa. Qof intuu u yimaado dharbaaxi maayo oo si yaroo ula hadli maayo, waa laga xishoodaa, waa nin laga dambeeyo, waa nin is-ilaaliyey. Ninka is-ilaaliya dadkuna way ilaaliyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way ku dhici waayeen marka in ay dilaan, u tagaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaato ay gaarsiiyaan. Way fikireen, waxay yidhaahdeen: adeerkii han u tagno, han idhaahno inankan uma adkaysanayna ee naga qabo. Abu Taalib ayay u tegayaan marka. Aad bay u xanaaqeen. Ibnu Isxaaq waxa uu leeyahay ashraaftii Quraysh ayaa isa soo urursatay, Abu Taalib baa u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: Abu Taalib oo na dhegayso, inna bna akhiika qad sabba aalihatana, inankan walaalkaa u dhalay ee adeerka u tahay, sabba aalihatana, ilaahyaashaydii buu caayey, wacaaba diinana, diinkayagiina wuu ceebeeyey. Wuxuu uhi waa diin baatilaad haysataan, mushrikiin baa tihiin, diin ma haysataan buuna yidhi. Wasafaha axlaamana, caqligaab buu nagu tilmaamay inaan waxba aanu garanayn. Wadallala aabbaa'ana, markaan nidhi asnaamta waxaan ka soo gaadhnay aabbayaashay yaanu ka soo gaadhnay, wuxuu yidhi aabbayaashiin xaq kumay taagnaayeen, baatil bay ku sugnaayeen. Ininka iyo aabbayaashiinba baatil baad ku sugantihin, dhagax haddaad caabudaan. Aabbayaashay xumaan buu ku sheegay, caqliga iyo caqligaab buu nagu tilmaamay, ilaahyaashay dhagax aan maalayacniyu ka soo qaaday. Waxay yidhaahdeen: fa imaa an takufahu canna, inaad naga qabatid Moxamed, wa ima an tukhalliya baynana wa baynaha, ama inaad noo kala baxdid oo isku kaayadaysid. Adiguna waxaan ognahay inaad diintii aabbaha aad haysatid oo diintaan haysanno inaad haysatid ood weli raacin, fanakfiika, annagaa kaaga filan. Abu Taalib waxa uu yidhi hadal yaroo jilicsan uu ku yidhi: waa yahay, bal waan eegaynaa arrinta, isagana waan la hadli, bal waan ka fikiraynaa arrintaas, aan ku kala tagno. Way ku kala tegeen. Waxay u malaynayeen inuu ka hor joogsan oo odhani ka joogso. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam dacwadiisii buu iska sii watay. Xaqii Rabbi uu soo amray inuu dadka u gaarsiiyo ayuu nebigu dadka gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Suuqyaashuu nebigu wareegaya, waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila Allah, dadow laa ilaaha ila Allah dhah, dadow xaqa kaalay. Nebigu wuxuu bilaabay inuu dadka u dhex boodo calayhi salaatu wasalaam, uu suuq walba ay Carab joogto Inuu nebigu tago calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhowaaday wakhtigaas, wakhtigii xajadda la tegaya ayaa soo dhowaaday. Quraysh way xajiyi jirtay, asnaamtay caabudayaan, asnaamta waxay caabuday Ilaahay bay noo dhoweynayaan bay leeyihin. Waxaa dhowaaday wakhtigii xajadda, Carab oo dhan baa imanaysa, Carab oo dhan baa u soo xajida, meelo fog baa laga imanaya, Yaman baa laga imanaya, Shaam baa laga imanaya, Masar baa meelo badan baa laga imanaya, Makaa la isku imanayaa. Makana waxaa ka socda arrintan, Moxamed iyo Quraysh baa meesha isku haysa. Quraysh ma doonaysa Moxamed arrintiisu inay Maka ay gaadho, iska badaa inay dhul kale gaadhee. Way ka fikirayaan, waxay leeyihiin maanta haddii Quraysh baa ka tashanaysa, haddii maanta Carab ay timaaddo oo meel walba ay ka timaaddo, Muxamedna uu firfircoonidan iyo nashaadkan dacwadiisa u hayo uu sii wato, uu dadka u gaarsiiyo, diintiisu way faafi, adduunkao dhan bay ku faafi, Carab oo dhan bay ku faafi. Maxaan ka yeelnaa, maxaan ka tashanaa la yidhi. Meeshaasaa la isku yimid, waa la isu soo urursaday. Odaygii caaqilka ahaa baa loo tegey ee la odhanayey Waliid ibnulmughiira ayaa loo tegey. Nin hadal badan buu ahaa, nin wuxuu afmiishaara, nin gabayga looga dambeeya ayuu ahaa, nin maskax badan buu ahaa. Khaalid aabbihii weeyaan, Waliid ibnulmughiira ayaa loo tegey. Quraysh baa u timid, way la tashanayaan, maxaan samaynaa? Waxa uu yidhi arrin ku heshiiya, arrintaa aad ku heshiiseen baan dadka xajadda imanaya gaarsiinaynaa dadka oo dhan, arrin ha lagu heshiiyo, laakiin ha iskhilaafina buu yidhi, ha iska hor imanina, hadal quraata ku adkaysta, hadalkaas aan ku heshiino oo dadka Carabna ha gaarsiino. Waxay yidhaahdeen adul noo tilmaam. Wuxuu inii tilmaamo, inii tilmaami maayo, mid walba ra'yigiisa ha keeno, han dhegaysanno, han isla eegno. Mid baa soo booday, waxa uu yidhi waxaan odhanaynaa waa Kaahin, mid faaliya weeyaane, dadow waa nin faaliya, ha u dhowaaninaan odhanaynaa. Wuxuu yidhi may, hadalkaasi hadal ma ah, wallaahi Kaahin ma aha, dadka oo dhanna way iska garanayaan inuu waxba faalinayn oo waxba maarata qaraas iyo waxyaalaha iyo meelo la agagay waxa inuuna oqoon, waa la iska wala garanaya Maxamed. Mid kalea soo booda, wuxuu idhi waxaan odhanaynaa waa majnuun, wuu waalan yahay. Majnuun maaha buu yidhi, maskaxda uu hayo, fikirka uu hayo, dadka siduu ula hadlayo, majnuun la odhan kari maayo, dadku inaga rumaysani maayaan, wax ay naga rumaystaan keena buu yidhi. Meesha waswaaskii qofka majnuunka ah male, suuxitaankii male, hadalka isdhaafsan male, waa nin caaqila, nin aan ammaadana u dhiibanno, nin la wala yaqaano weeyaan. Maxamed adana wuu waalan yahay, dadku innaka ina odhan way waalan yihiin, taana inaga daaya buu yidhi. Mid kalea soo booda, waxaa odhanaa buu yidhi waa shaacir, waa nin gabayaalo oo gabayga yaqaana, waxaan uu akhriya waa gabay yaan odhanaynaa. May buu yidhi, taana la odhan kari maayo, maxaa yeelay gabayga waan naqaanaa gebigeen, kiisa dheer, kiisa gaaban, habka loo taxo, wax oo dhan waan naqaanaa, waan wala gebigeen luqayn karnaa, waan tixi karnaa, waan wala naqaanaa gabay, Carab oo dhanna way taqaanaa. Qur'aankan hadday dhegaystaan waxay garanayaan inuuna gabay ahayn, way rumayni dadku, taana inaga daayay buu yidhi, ha odhanina waa gabay. Ayib, maxaan nidhahnaa baa la yidhi. Mid kalea soo booda, wuxuu yidhi haddaan gartay, waa saaxir baan odhanaynaa, waxbuu sixraa. May buu yidhi, saaxirna ma ah, wax ma falo, dadka ma waalo. Ninka wax fala ee saaxirka ah qarraaso la yaqaanaa, waxbuu isku guguntaa, waxyaaluu akhriya. Maxamed waxaas oo dhan ma yaqaan, qarraasna laga arki maayo, wuxuu guguntayo dadku akhriyana laga arki maayo, dadku waa inala yaabi. Waxaa la yidhi haddaba adigu wax la imadee, wax walba waad nagu diidee. Wuu fikiray, dhinac walbuu ka rogay, wuxuu yidhi wallaahi hadda hadalkiisu, asalkiisu, laamihiisu way wala wanaagsan yihiin, wax alla wuxuu ku hadlayo. Maxaan nidhaahnaa baa la yidhi, bal waad ammaanaysaay wax kaan aan Carab u sheegno oo looga fogaado. Dhinac walbuu ka fikiray, wuu eegay, wuu qiyaasay, hadalladiibuu isku wala eegay. Wuxuu yidhi waxaan odhanaynaa waa sixir loole, waa saaxir baan odhanaynaa, waxbuu sixraa oo soodiga diidanaa. Maymi, taasaa ugu dhow buu yidhi. Waxaan odhanaynaa qofku hadduu u dhowaado sixirkaa taabanaya, kadibna hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo dadkao dhan buu la coloobi, dadka oo dhan yuu la coloobi. Miyayna arkayn qofka islaamay aabbihii oo gaalo col bay yihiin, hooyadii hadda gaalata col bay yihiin, naagta iyo odaygayga col bay noqonayaan, dadka oo dhan. Marka waxaan odhanaynaa waa saaxir, ha u dhowaanina, haddaad maqashaan hadalkiisu wayna sixri, hadduu ini taabto wayna sixri, haddaad aragtaan oo isagoo meel ka fogaada, haddii kale aragtiisu wayna sixri. Marka dadka aan ka fogayno ayuu yidhi. Ilaahay waxa uu soo dejiyey Isaga oo ka warramaya Waliid ibnulmughiira, 16 aayadood ba Ilaahay soo dejiyey uu kaga warramayo ninka xumaantiisa, xiqdigu nebiga u hayo, wuxuu ku fikirayo. Ilaahay waxa uu yidhi: innahu fakkara waqadar, wuu fikiray, wuu qiyaas. Faqutila kayfa qadar, Allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Uma qutila kayfa qadar, Allaha nacdale siduu u fikiro u qiyaas. Waxbuu isku ageegaya mowt. Uma cabas, uma nadar, wuu eegay arrinta, dhinac walbuu ka rogayaa. Uma cabas, kadibna wuu weji ururiyey, kadibna wabasar, wuu bereeriyey. Uma adbar, kadibna wuu jeestay. Wastakbar, wuu isweyneeyey. Maxamed mar raacdaabuu maris yidhi, marna hadalladii wal eegay, dhinac walbuu ka rogay, wuu fikiray. Akhiiran muxuu yidhi? Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. War wuxuu wato wax kale maahine, waa sixir wax raadaynaya, qofka dhegaysanaya taabanaya. Taasaan dadka oo dhan u sheegaynaa buu yidhi. In haada ilaa qowlu lbashar, wuxuu wato waa hadal bashar ee ha dhegaysanina. Carab markay isku timaado taasaan gaarsiinaynaa. Arrintii baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi bes wax kale ha odhanina. Qaarkiina ayayna odhan wuu waalan yahay, qaarkiina ayay odhan gabay buu sheegaa. May, waxaan isku waafaqaynaa Quraysh mar Carab markay meel walba ay ka timaado, ay ka timaado, waxaan ku heshiinay in la yidhaahdo ha shay quraata wuu waalan yahay, ha u dhowaanina, waxba ha ka dhegaysanina, ha eegina, ka fogaada, wuu waalan yahay. Waa hadalkaasaan ku heshiinaynaa. Hadalkaasaa lagu heshiiyey. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuqyaashu tegi jiray, meelaha carab iskugu timaado ayuu tegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daba socda odaygii adeerkii ayo Abulahab ayaa daba socda. Markuu nebigu dadka u wacdinayo, laa ilaaha ila Allah dadow dhaha, Ilaahay baa isoo diray, xaqaan ni gaadhsiinaya, ha dhegaysanina buu odhanaya, ha dhegaysanina, waa beenaan. Ciiddu ku shubayey, dhagaxuu ku dhufanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa lugihiisa sharafta le nebiga ay dhiigeen calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii wuxuu soo bixi jiray qamiiskiisa oo cad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maqribkiina wuxuu hoyan jiray isaga oo wasakhda iyo ciidda iyo cawnida aad la yaabaysa ayuu nebigu gurigiisa ku noqonayay. Odaygii baa daba socday Abulahab, ha dhegaysanina, waa beenaale. Wuxuu odhan jiray laa tutiicuu, ha dhegaysanina, fa innahu saabi, waa nin diintiisii ka degay, waa kadaab, waa beenaale, waa saaxir, ha isku dhegaysanina ayuu odhan jiray. Waxaan ka warramaynaa saxaabi la yidhaahdo Tufayl ibn Camr Addoosi. In yar baan ka soo qaadanaynaa. Tufayl waxa uu ahaa raggii Quraysh ama raggii Carbeed ragga ugu caqliga badan ayuu ahaa. Reer Dows buu ka dhashay wakhtigii jaahiliyaddii. Wuxuu ahaa nin shariifa oo la yaqaano oo qabiilkiisu ka dambeeyaan ayuu ahaa. Marka tolkii loo eego, waxa uu goostay inuu xajadda u yimaado, uu soo xajiyo. Markaana uu isagu goostay arrintaas, marka la isku hayaa Quraysh iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam ayaa guuxaasi ka dhex taagan yahay. Tufayl nin tolkii ka dambeeyaan buu ahaa, nin sharaf leh. Faraskiisuu soo qaatay, Maka ayuu yimid. Maka markuu yimid waxa u socdaa inuu soo xajiyo. Waxa uu yidhi Tufayl isagoo oo naftiisa ka sheekaynaya, makaan imid buu yidhi. Markay i arkeen Quraysh, raggii Quraysheed i arkeen, way igu soo ordeen, si macaan bay ii soo dhoweeyeen, guri fiican bay ii gogleen, way ii soo dhoweeyeen, wax walba i siiyeen, waa i martigeliyeen. Kadibna way ii yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, waa raggii saadada ahaa, raggii waaweynaa, Tufayloo dhegayso, waxaad timid dhulkayagii, nin sharaf laa tahay, nin qoomkiisu ay ka dambeeyaan baa tahay, nin sharaf leh oo dadku oo dhan yaqaanaan baa tahay, carab dhexdeeda oo dhan sharaf baad ku leedahay. Ninkan yar ee iminka soo baxay qad afsada amrana, arrintayadii buu fasaadiyey, wamazaqa shamlana, ururkayagiina uu gogooyey, washattata jamaacatana, jamaacadayadiina uu kala kaxeeyey, uu kala geeyey. Waxaanu ka cabsani in adigana arrintaasoo kale ay kugu dhacdo, adiga iyo qoomkaaga inaad isnacdashaan ood kala tagtaan, adiga iyo tolka iyo mowta boqornimadii iyo wixiina aad weydid. Waxaanu kugu dardaarmi, falaa tukallim arajul, ninka ha la hadlinba, la hadalba ha loola yeelan, walaa tasmacanna minhu shaya, waxna ha ka dhegaysan, fa ina lahu qawlan kasixr, waxa uu leeyahay ninku Maxamed la yidhaahda hadal sixiroo kale ah, yufariqu bayna alwaladi wa abiih, uu ku kala kaxaynayo odayga iyo inankiis, wa bayna alakhi wa akhiih, inanka iyo walaalkii ku kala tegayaan, wa bayna azawjati wa zawjiha, haweenayda iyo odayga ku kala tegayaan. Qofka dhegaysta horuu ka tegayaan. Tufayl baa waxa uu yidhi, wallaahi igamay tegin, maa zaaluu bi, igamay tegin aniga, yaqusuuna calaya min gharaa'ibi akhbaarih, waxay iga warramayeen wararkiisa waxyaalaha ugu khatartiisa, sidaasuu sameeyaa, tanuu sameeyaa, dadkiibuu kala kaxeeyey, dadkiibuu kala, waxaasay igu dhurayeen buu yidhi. Wayukhawifuunanii, way igu cabsi gelinayeen wax badan. Waxaan goostay anlaa aqtariba minhu, inaanan u dhowaan, walaa ukallimah, aanan la hadlin, walaa asmaca minhu shay'a, waxna aanan ka dhegaysanba. Cajiib, way qufuleen gebigiisiiba, qufulkaasay ugu taageen buu yidhi. Waxa uu yidhi, markii aan ku kallahay masaajidkii si aan ugu soo cibaadaysto, oon Kacbada ugu soo dawaafo, oon asnaamtii uga soo barakaysto, ayaan waxaan is idhi ninkiibaad meelaha ka arki doontahay, maxaad samaysaa? Cutub baan qaatay, dhagahan ku guray buu yidhi, si aanan u dhegaysanba, aanan warkiisa u maqalba. Cutub baan dhagaha ku gurtay buu yidhi, si aanan Muxamed hadalkiisa waxba u maqal. Waxa uu yidhi, markii masaajidkii aan soo galayba waxaan arkay waaba isaga oo tukanaya. Maxaad u malay Nebi Moxamed oo tukanaya sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu tukanayaa salaatan hayra salaatina, salaad aan salaadayda aan ahayn oo kale ayuu tukanayaa. Tii Quraysh ay tukanaysay iyo Carabtu mid aan ahayn buu tukanayaa. Allahu akbar, rukuuc, sujuud, waaba salaad mid kaluu tukanayaa. Waxa uu yidhi, waxaa isoo jiitay aragtidiisii, quruxdiisii, dherarkiisii, fiicnidiisii ayaa isoo jiidatay. Waxaa isoo jiitay cibaadadiisii, siduu u tukanayo ayaa isoo jiitay. Waaban sii bilaabay inaan daawado, hey, suu u tukanayaa, cajiib, qurux badana, hey, saan u lahaa. Waxa uu yidhi, ayaan saan u soo socday, u soo siqayey, umaan arkay anuu ag taaganba, waaba Maxamedoon ag taagana. Wa aba allaahu ilaa an yasila ilaa samcii bacdu mima yaquul, Ilaahayna waa diiday inaan wax ka maqla mooyaane. Dhegihii buu in yar in yar cutubkii ka soo guray, so in yar bal in yar u dhegayso. Markii dambe waan ka qaaday buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, anigaa nafteeda canaananaya, waxaan idhi, sakiladka ummuka yaa Tufayl, hooyadaa gablantay Tufaylow, innaka larajulun labiibun shaacir, nin gabayaalaa tahay oo gabayga yaqaana oo caqli badan baa tahay. Maxaa kuu diidayaa inaad ninka hadalkiisa aad dhegaysatid? Hadalkiisu hadduu fiican yahay waad raaci, hadduu xun yahayna waad ka tegi. Waxa laguu soo qufulay muxuu yahay? War ninka dhegayso, hadduu hadalkiisu wana raac, hadduu xun yahayna ka tag, ayaan is yidhi buu yidhi. Waxa uu yidhi, kadib cutubkii baan dhagaha ka saaray, waan dhegaystay, waan eegay, waan daawaday. Kadibna markuu salaaddii dhammaystay nebigu, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum uu nebigu yidhi, wuu sara kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xagga iyo gurigiis ayuu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, waan daba dhaqaaqay, waa la wataa xagga khayrku Ilaahay u wataa. Waxau yidhi, xaggaa iyo gurigiisii ayuu u dhaqaaqay nebigu, waan dabagalay aniguna, dariiqaan ku qabtay, maya gurigiisu galay buu yidhi, waan ka dabagalay. Waxaan yidhi, Maxamedoo i dhegayso. Waa ninkii la soo waaninayey ee lagu soo akhriyey ayaa waxa uu yidhi, waxaan idhi, Maxamedoo i dhegayso, ina qawmaka qad qaaluu link canka kada wa kada, qoomkaagii waxaasay igu soo akhriyeen Maxamedow, waxay yidhahdeen ninkaa ha u dhowaan, iska ilaali, waa sixir hadalkiisu, waxaasoo dhan bay igu soo akhriyeen. Wallaahi igamay tegin inay igu kaa cabsiyaan adiga ilaa aan dhagaha cutub ka buuxiyey si aanan hadalkaaga u dhegaysan, laakiin Ilaahay waa iska diiday inaan wax kaa dhegaysta mooyaane. Waxaanan arkay waxaan kaa dhegaystay hadal wanaagsan inaad ku hadlaysid Maxamedow. Fa acrid calaya amrak, arrinta aad wadid eed Quraysh isla daasheen eed Quraysh aad gaadhsiinaysid ii bandhig, ii soo bandhig bal aan arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu diinkii sharxo. Nebi Maxamed oo diinka sharxaya maxaad u malayn? Nebi Maxamed baa bilaabay marka, Ilaahay baa isoo diray, diinka Islaamku waa sidaa, khamrada ummadda.
Zinadaa laga reebaya, xumaantaa laga reebaya, carruurta la laynayaa laga reebaya, Ilaahay runtuu ina amraya, wanaagguu ina amraya, inaan qaraabada xidhiidhino, inaan jaarka wanaajinno, inaan isjeclaano. Waxaas waxaan arkay buu yidhi, wax alla wuxuu wato oo dhan inuu khayr iyo bashbash iyo samaan iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo inuu yahay. Wax alla wuxuu nebigu wato calayhi salaatu wasalaam waa wanaag iyo khayr. Nebigu wuxuu ugu baaqayo. Waxa uu yidhi nebigu wuxuu igu akhriyey qul huwa allaahu axad iyo qul acuudu birabbi falaq. Qul huwa allaahu axad Ilaahay bay ka hadlaysaa, weynidiisay ka hadlaysaa, inuu keli yahay ayay ka warramaysaa. Iyo suuratulfalaq oo idna aayaadka Ilaahay ka warramaysa ayuu igu akhriyey nebigu, ka warramaysa sixirka iyo shaydaanka iyo Ilaahay laga magan galo uu nebigu ka fogyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi wallaahi waxaan arkay oon maqlay hadalkiisu inuu wanaagsan yahay, aragtidiisu inay wanaagsan tahay, wuxuu dadka ugu yeedhayay inuu cadaalad iyo wanaag u yahay ayaan arkay buu yidhi. Markii arrintu xagga ay marayso qacantaan taagay buu yidhi, waxaan idhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulkii Ilaahay ayaan qirayaa. Carab Quraysh gaar ahaan waxay arkeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii inuu iska wato, dadkii inuu diinta ugu baaqayo, dad badan inay islaameen, diintii inay ay faaftay, carab badan oo xajadda timid si ay u soo xajiyaan inay diinkii fahmeen oo islaameen ayaa arkay. Diintii way faafaysaa, maxaa yeelnaa bayna way tashadeen, waxay go'aan ku gaadheen inay diinta islaamka ay ku jeesjeesaan, inay quursadaan diintan islaamka ah si ay u nacsiiyaan dadka mu'miniinta, ay diintooda u nacsiiyaan, carab si ay u nacdo ayay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay macnawjawiyaan. Waxay yidhaahdeen waa majnuun bay yidhaahdeen. Way ka tegeen sixirkiiyo wixii, wuu waalan yahay, waa la isburinaya haddeed, waa la caacaya, khalaas, mar waa in si walba loo caayo si dadku ay uga fogaadaan Maxamed. Waxay yidhaahdeen wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Warkan qur-aanka lagu soo dejiyow waad waalan tahay bay yidhahdeen, shaytaanaa kugu ciyaaraya, maskax ma haysid. Waxay yidhaahdeen maya, waa saaxir bay yidhahdeen, sixir buu la yimid, waa beenaala yidhaahdeen. Wacajibuu an jaa'ahum, Ilaahay baa leh, waxay la yaabeen in uu yimaado mundirun minhum, mid iyaga ka mida u digaya. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Gaaladii waxay yidhaahdeen kani waa saaxir beenaala ah weliba ayay yidhaahdeen. Markaase waxa ay bilaabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada u tegayo, markuu kacbadu, nebigu dacwadiisa waa muujistay, kacbadu ku ag tukanaya, ma cabsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay markuu sii agmarayo, uu soo agmarayo, way ka haybaysanayaan, adeerkiina way ku ixtiraamayaan. Waa nin sharaf leh, waa nin laga haybaysto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Si xun bay u eegayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu, waxay u dhowaadeen kuwii gaaloobay, layusliquunaka biabsaarihim, inay indhaha kugu dilaanba nebi allow, oo indhaha kugu ladgaan ayay u dhaween, sida xun ay u eegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna innahu lamajnuun. Markaad ag maraysid waxay leeyihin wuu waalan yahay. Marka asxaabtu ay ag fadhfadhiisato, waxaa ag fadhiista nebiga waa Bilaal iyo dadkii taagta yaraa iyo dadkii ducafaada ahaa iyo dadkii soo islaamay. Markay ag fadhfadhiistaan ayaa waxay idhahdeen kuwan fuqaraada ag fadhfadhiista Maxamed miyaa mana allaahu calayhi min baynina, ma kuwanuu Ilaahay naga doortay annaga, waa kuwii ugu liitee. Ilaahay waxa uu leeyahy alaysa allahu biaclam bishaakiriin. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta ku dheeldheelayeen, ku ciyaarayeen, ku jeesjeesayeen ayuu Ilaahay inoo tilmaamaya. Ilaahay waxa uu yidhi ina aladiina ajramuu, kuwii ijraamka iyo dembiga la yimid, kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahaa ayay yadxakuuna ku qosqoslayeen. Markay arkaan Bilaal iyo asxaabta ay arkaan, ay nebiga arkaan sala allahu calayhi wasalam, yadxakuuna way ku qosqoslayeen. Wa idaa maruu bihim, marka ay soo maraana yataqaamazuun, way isasanqanayeen. Waida inqalabuu ilaa ahlihim, markay reerahoogi dib ugu noqdaana inqalabuu fakihiin, iyaga oo soo reexaystay oo saxaabtii soo caayay oo nebigii ayay dib u noqonayeen. Waidaa ra'awhum, markay arkaan asxaabtiiyo, qaaluu waxay yidhahdeen inna haaulaa'i kuwaasi la daaluun, way lusan yihiin, xaqa ma garanayaan, baadiyaysan yihiin bay odhan jireen. Ilahay waxa uu leeyahay wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, looma dirsan, yaa u dirsaday inay ilaaliyaan oo kuwan dabagalaan, saasuu Ilaahay leeyahay. Waxay bilaabeen haddana dacwada nebiga, asxaabtii bay caayeen, nebigay caayeen, wax walbay yidhaahdeen. Haddana waxay isku dayayaan nebigu waxa uu la yimid, dacwadan uu la yimid, qur'aankan uu la yimid, in ay caayaan, Oy xumaan ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen, Allah waxa uu Maxamed la socdaa, waxaan uu wataa ma taqaanaa? Waa sheeka bereleydii, sheeka xariiradii, ma garanaysaa, laga sheekayn jiray dadkii hore, waxaasuu Maxamed la yidhi. Waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, waa sheeka bereleydii hore, iktatabaha, wuu soo qorqortay, fahiya tumla calayh bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambe waa loo yeedhiyaa. Way garanayaan Nebi Maxamed in waxbaba qori karin, maba yaqaanin nebigu wax qoraan. Waxay leeyihin waxbaa loo soo yeedhiyaa, qisooyinkii hore, sheeka bereledii hore, waxaasoo dhan buu soo urursaday Maxamed uu noola imanaya. Waxay yidhaahdeen in haada ilaa ifkun, waa been abuuradkani, iftaraa, isaga been abuurta, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qaar kalaa yimid oo ugu gargaaray. Innamaa yucallimuhu bashar bay yidhahdeen, bashar baa bara, malaa'ig ma barto. Waxaasoo dhan intay ka yimaadeen ayay waxa ay yidhaahdeen, Ilaahay ma waxa uu soo diray qof annaka naga mida oo cuntada cuna oo suuqa socda? Caqligal may tahay? Ilaahay malag buu soo dirsan lahaa, qof kaluu waayey intuu agoon Ilaahay dooranayo. Waa agoon miskiina waxba haysan ayuu Ilaahay doortay, dadka oo dhan isagaa laga doortay. Markaase waxay lahaayeen maa lihada alrasuuli ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq, muxuu yahay kan rasuulka sheeganaya, Allah inuu soo diray sheeganaya, ee cuntada cuna ee suuqa socda? Sheekadaas waxaasay suuqii la mareen, sheeka berela. Bal waxay dirsadeen nin la yidhaahdo Annadr ibn Alxaaris, jaamacadahay u dirsadeen inuu wax soo barto. Nadr ibn Alxaaris waxa uu u yimid Quraysh, waxa uu yidhi Quraysh i dhegaysta, ninkan inaad la dagaalantaan baad doonaysaan ood ka hor timaadaan baad rabtaan. Macshara Quraysh, wallaahi laqad nazala bikum amrun maa utiitum lahu bixiilatin bacd. Arrinta uu Muxamed iniila yimid weli iskamaynu celin, xiilad ma haysaan. Muxamed waxa uu ahaa wiil yar oo dhexdiinna ku koray, ood raali ka wala ahaydeen, oo inagu run badnaa, oo inagu ammaano badnaa, oo inagu fiicnaa. Maanta ma markii ciradii ay ka timid uu ciraystay, uu nin weyn noqday, nin waayeela uu noqday, wajaa'a uu iniila yimid diin uu iniila yimid, ayaad waxaad leedihiin waa saaxir baad odhanaysaan. Laa wallaahi maa huwa bisaaxir, waxuu wata sixir ma ah, sixirka waa naqaanaa buu yidhi. Kaahin oo faaliyana ma ah, wallaahi isagana waa naqaanaa. Shaacir gabayana ma aha buu yidhi, gabaygana waa naqaanaa. Nin waalanna ma ah, waalidana waa naqaanaa buu yidhi. Macshar Quraysh, haddaad doonaysaan inaan ka guulaysanna buu yidhi, anaa meel inii tegi, waxbaan inii soo baran, saasaan ka guulaysanana. Waxa uu tegey meesha Xiiro la yidhaahdo oo Shaam ku taala ayuu tegey. Waxa uu soo bartay, jaamacad buu ka soo baxayaa, meeshii taariikhdii boqorradii hore ee jirayay ee Faris iyo Rustum iyo Isfandiyaar, ragga taariikhdoodii waxaasuu soo barto, dusha ka soo qabtay. Markaasaa waxuu Maka hore ugu soo noqday, meesha uu nebigu fadhiisto calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku wacdiyo ayuu isna fadhiisan jiray. Markuu nebigu ka tago ayuu isna soo fadhiisan jiray. Nebigu markuu soo fadhiisto, qur'aanku dadku u akhriyey, wuxuu u sheegayey waxa jira, wuxuu ka warramayey ummadihii hore. Qur'aankani wuxuu ka warramaya ummadihii hore, waxa soo socda, waxa jooga, waxa dhici doona, waxaasoo dhan buu qur'aan ka warramaya. Markuu nebigu meesha u tago ayuu isagu iman jiray, wuxuu odhan jiray dhegaysta, Maxamed anaa ka sheeka macaanay, dhegaysta. Markaasu wuxuu ka sheekayn jiray Furus wararkoogii waxay ahaan jireen, boqor baa jiri jiray, Rustum waxuu ahaan jiray, waxaasoo dhan ayuu ka warrami jiray. Laakiin dadku kuma qanci jirin sheekada uu wato, waxa uu wato wax qancinaya ma ah. Kadib waxa uu bilaabay, wuxuu soo iibsaday hablo yaryar oo qurux badan oo heesa oo aad u qurux badan ayuu soo doorta u keenay. Nin alla ninkuu maqlo ninkaasi wuu islaamo, Maxamed buu raacay. Hablahaasuu mid u diri jiray, khamraday u shubaysaa, waa u heesaysaa, way soo dhowaynaysaa. Markaasuu qofkii isku ayuu wuxuu isku dayey inuu dhinaca shahwada uu kaga yimaado, uu qofku raaco ayuu isku dayey. Ilaahay waa kii lahaa wa min annaasi, isagaa lagu soo dejiyey, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi dad iibsanaya lahwa alxadiid, xumaanta heesaha waxa u heesa waxaas iibsanaya si uu xaqa dadka uga hor joogsado. Gaaladii way qusteen, wax alla wax ay sameeyaan bay garanayeen. Nebigii waa caayeen, asxaabtii way caayeen, diintii way wax walba, rag bay xataa dirsadeen, wax u soo bartay, wax alla waxay sameeyaan si ay diintan uga hortagaan bay rabaan. Waxay yidhaahdeen meel dhexaan iskugu nimaadna Maxamed, han la heshiino, waa waan han la galna Maxamed. Waa u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, raggii aftahanka ahaa baa u yimid. Waxay yidhahdeen Maxameduna dhegayso, Ilaahaaga sanad baan caabudaynaa, ilaahyaashayadana sanad nala caabud, khalaas.
Meel dhexaas kugu imanaynaa, Ilaahaaga mar baan caabudaynaa, waxaad sheeganaysid waan ku raacaynaa, annagana na raac, sida aan ku heshiino. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo Kacbada ag socda ayaa waxay soo taagay Al-Aswad ibni Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ah, Waliid ibnu Almughiira ood garanaysaan, Umaya ibnu Khalaf oo ninkii Bilaal garaaci jiraya, Caas ibnu Waa'il Sahmi, raggaas oo raggii ugu aftahanka ahaa ee Quraysh ka dambaysa hadalka ayaa isku taagay dariiqa. Dhegaysa bay idhaha Maxamedow, halumma isku kaalanno, han heshiinno, falnacbud maa tacbud, waxaad caabudaysid waan caabudaynaa, wa tacbudu maa nacbud, waxaan caabudaynana waad nala caabudi, fanashtarik, waan midoobaynaa, waan walaaloobaynaa, xaggaasaan ku heshiinaynaa bay yidhaahdeen. Khalaas, khayrkaaga waanu qaadan, khayrkayga qaado adiguna, sharkaaga iyo sharkayga aan kala badbaadina bay yidhaahdeen. Nebiga Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey aayaadka wala garanayseen, ha qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa ana caabidu maa cabadtum, caabudi maayo waxaad caabudaysaan, ininkuna caabudina waxaan caabudaya, ina kala daaya, waan meel dhexa ma jirto. Diinkan islaamka ah waa Ilaahay keligii, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa keligii lagu caabudaya. Darsigu waa macaan yahay, wakhtigiina uu inaga gaadhay. Culummada inagu xanaaqay. Toddobaadka dambe hadduu Alla yidhahdo ayaan xagga ka sii qaadi doonaa Quraysh oo xanaaqday oo isku dayeysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Toddobaadka dambe hadduu Alla ina gaarsiiyo iyo xagga. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.